Meditera med låst skärm. Testa YouTube Premium gratis och koppla av i lugn och ro.
Roobaa qubadee sheergareeya. Xog cusub ayaan rabaa inaan idinla wadaago, hadda isoo gaartay ee laga maarmaanna ay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Roobaa qubadee, roobaa qubadee. Codkayga caawa wuu go'an yahay, maxaa yeelay
Dhulka raysnagadeeraasuwabehe miskiina rasaysidee roobaa qubadee. Dhulka raysnagadeeraasuwabehe miskiina rasaysidee roobaa qubadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Codkaygii xabeeb yar baa ku jirto. Aawayto waxaa ila soo xiriiray gaadiid qaran ee wakhtigan xaadirka joogo magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Gaadiid qaran wuxuu ii xaqiijiyey Saciid Cabdulaahi Daniel shirkii Inuu ka cagajiidaayo ayaad mooddaa. Sababtu maxay tahay? Aan isweydiino. Siciid Cabdulaahi Daniel wuxuu fariin ka waday, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay, xalay arrintii fashilkii dhacay ayaa galabta waxaa wacay oo teleefon u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi: Siciidow, wixii nagu dhacay waad aragtay, annaka qarankan inaan dumino daraaddiisii baan riski u galnay. Arrintan arrin danaha Imaaraat, haddaan runta isu sheegno, Imaaraat iyo Kenyaan u shaqaynaa. Wixii xalay nagu dhacay waad ogeyd. Xalay waa nala soo weeraray, dhibaatooyin baana soo gaaray, naf iyo maalba leh. Waxaan kaa codsanayaa halka maamulo maanta aan hayno qarandimus ah adigaa ka jiro. Macnaha hadalka anaa saas u dhigay, laakiin yaqiinta Xasan hadalkiisii oon la bixin wuxuu yidhi: maadaama intaanoo dhib aan marnay, dowladaha saaxiibbada nahay daraaddood aan u marnay, waxaan codsanayaa buu yidhi inaadan shirka imaanin, shirki inaad diidid. Waa gaadiid qaran, madaxtooyada Puntland uu dhex joogaa. Ilaahay meeshiisa ku ammaansado, Ilaahay meeshiisa ku ammaansado. Meel halis buu ku jira, gaadiid qaran meel halis buu warku noogu soo tabiyey. Waa nin ahlu khayr ah. Siciid Cabdulaahi Daniel shirkii wuu ka cagajiiday codsi ugu yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Ali Khayre. Soomaaliyey, qabyaaladu waa qurun. Qabyaalada maantayto waxay walaalo ka dhigtay, isu dhowaysay, isku xirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Ali Khayre. Oo daraad Cabdiraxmaan muxuu dhahayay? Ciidankayga kabahoodii baa lagu aasay, ciidankayga kabahoodii baa lagu aasay, jinaaso laguma tukanin, ciidankaygii baa kaba lagu aasay, Xasan Cali Khayraa ku aasay ayuu dhahayay. Markhaatisoo kama tihin Soomaaliyey, mise waa nabaya? War haddaan nabaya ii sheega. Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhihi jiray mise ma dhihi jirin Soomaalaay? Maantana kabihii baa laga wada cararaya labadoodii, waad aragtay bannaanka intay u soo baxeen dhagax tuuris iyo guryo muraayad daaqadaha tuuriyeen iyo shirkadda Hormuud, war Yahuud maa tihiin, albaabkeeda iga furo ee xaaladdu ay maraysaa iyadoo xabad laga cararayo. War barnaamijka sheergarey, sheergarey barnaamijka, indhaha iga fiirinayna, sheergarey. Soomaaliyey, qabiil, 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 qabiil waa qurun. Sheergarey barnaamijku. Waxaan rabaa qadka inaan soo geliyo guddoomiyaha guud dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadaal iyo juhdi u galay in qof dhallinyaro ah Soomaaliyeed fidnidii ay wadeen kooxihii Xaraash Qaran inuusan ka qayb qaadanin suurtageliyey. Guddoomiyaha guud dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalkay Jaale, walaalkay Jaale ama muxuu ahaa magaciisii, bal aan soo saaro. Sheergarey barnaamijka. Guddoomiyaha inaan qadka soo geliyaan rabaa oo aad iyo aad ugu shaqeeyey dhallinyaradii waagii hore lafahooda la shidan jiray. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed Xuseen Jeelle ayaan rabaa qadka inaan soo geliyo hadduu Ilaahay hadduu imaqlaay. Teleefoonkaaga diyaarso Xuseen Jeellow, diyaarso teleefoonkaaga walaalkay. Yaa halkan Hawiye Mariixaan, ninka maanta Hawiye Mariixaan iyo Raxweyn aaminsanow, toobin meel cidlo ah ayaad hee ku haysaa, wax natiijo fiican ma ahan ee Ilaahay u toobadkeen. Guddoomiyaha guud ururka dhallinyarada Soomaaliyeed Oo beri dhowaad shir ka wada qiib qaadanay, shir uu soo abaabulay, Allah u naxariisto, ugaaskii Soomaaliyeed, walaalkeenii Maxamed Weli, Allah u naxariisto. Godoomiye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii maalmahan aad ku bixisay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed aad guddoomiyahaad u tahay, min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii, oo aad ka waanisay inaysan dalkoodii bilicsamida leh, quruxda badan, gacantoodii aysan ku burburinin oo ay dowladdoodii garab istaagaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Xuseen Jeelle, guddoomiye idaacadda. Waxaa maantayto aad noogu casuman tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaad fekerkaaga sii gudbisid shacabka Soomaaliyeedna. Kulankii beri dhoweed oo aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhallinyarada aan ku kulminay, oo anigii iyo adigii iyo Ugaas Maxamed Weli, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho, runtii kulan lagu liibaamay buu ahaa. Qadkadaan kugu soo dhoweynayaa, guddoomiye. See kaaga suurta gashay inaad dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed inta waxgaradka ah qadka isugu keentid oo aad u sheegtid inaysan bannaanka u soo bixin 19-ka bisha February? Bal sii gudagal barnaamijkaagii, ku soc, sheergarey barnaamijka.
Okay, Dr. Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad fariinteenna aad shacabka Soomaaliyeed sii gaarsiiso. Ismaaciil, sidaad ka war hayso, dhallinyarada Soomaaliyeed wixii hore way ka baxeen, waxay leeyihiin hoggaamo ay leeyihiin. Kan magaalooyinka ee maamul goboleedyada waxaan ku leenahay xafiisyo meel laanta aan annaga maanta awoodayna intay gaarsiisneed. Waxaa waaye inaan hoggaan walba aan la xiriirno oo nidhaahno qof walbo meeshuu joogo gurigiisa ha ku jiro, yuusan ka qayb qaadanin bannaanbax hooyooyinkeenna iyo muxuu ahaa carruurteenna ugu yaraan ay ku dhimanayaan, ay ku dhaawacmayaan. Marka waxay noogu suurto gashay dhallinyaradii inaan waxaan ka shaqaynaynay mar alla markii ku baaqeen, waxaan samaynay guruubo WhatsApp ayaan samaynay, hogaamo kala duwan ayaan samaynay. Waxaan ku dadaalnay magaalada Muqdisho degmooyinka dhallinyarada maxaa muxuu ahaa ugu firfircoon inaan la wadaagno, nidhaahno warheedhe, maanta waa markeennii. 75% ayaan nahay ummadda Soomaaliyeed, 25 ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ayagaba retirement isku diyaarinayo inayna fidnaynin. Arrinta waa ka shaqaynay, falilaahi alxamdu, waana ku guulaysanay. Saad ogsoon tahay, waxa meesha imaaday ee maanta raggan qandaraaska ka soo qaatay Imaaraat iyo Kenya ay meesha keeneenna waa afartoo xabe oo aad adigoo saad muuqaalka ka dheehanaysi ah. Marka Allah mahadle, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan.
Jifo hoose waa liigu yidhi Cabdiraxmaan jifadiisu keenay hoose, lafta hoose markii loo daadego.
Maya.
Waa qof.
Lafta hataa kuma jiraan. Maya, wallaahi maya, waxaas ma jiraan. Waxaa waaye dad oo dhallinyaradii koolada cabayo meesha inuu funaanada soo geliyo meesha keenay. Hataa jufadiisa lama dhihi karo, nin ilma adeer ayiin hadduu qadka igaga baxay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa isku wada xiran yihiin. Dadka meesha ka bannaan baxay waa dad cabsan mowgi, dad muxuu ahaa sax oo dhalinyaro saxa wax baratay maahayn.
Hal gabaraa ujeeday ordaysa oo maarkino saaka jaallaa wadato.
Waa gabadhii raashinka karinaysi weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jikada ugu jirta weeye, walaal.
Haa, war bal gaarsiiyo, gadoomiye. Maasha Allah, fariintaadii ugu dambaysa bal la wadaag, maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Horta magaalada Muqdisho caawa way degan tahay, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Haddii waxaan rabaa, Ismaaciil, wax yar inaan ka taataabto arrimaha muxuu ahay dowladda ay tiri iyo imaamyada iyo magaalada jawigeeda sugu socdo, si hadda xooraansiga aan ku maqlaayo. Muxuu ahaa dowladda kheyr Allaha siiyo, haddii maanta ay samayn lahayn oo muxuu ahaa ayna ka hortegi lahayn dhibaatadaas, annaga ka nahay maanta dowladda taageersan ayaa uga hor imaan lahayn maanta, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo qof walaalo aad ogsoon tahay banaanbixii ugu horreeyey samaynayeen hooyooyinka la kormari beekaamyada iyo muxuu ahay dhibaatada muxuu ahay horseeday dhaliyey. Maantana bitem hal xaba ku jirto intay qabsadeen Meeshii ummadda Soomaaliyeed laga quudinayey, ciidamadii dalka cadowga ka difaacayay, mushaarkooda uu ka imaanayay, shaqaalihii dowladda danta guud maanta yacni ku tuuray, oo hataa dhallinyaradii muxuu ka hor tagtay, hataa aan ku tuurin oo gadaal ku tuuray, waa dareemi kartaa. Waa ummadda Soomaaliyeed yay wax cunin weeye, dhuuntaa la qabta weeye brother. Waxa meesha ka socda ma aha mucaarad, waxaa nahaya dowlado shisheeya.
Godoomi, ma waxay rabeen inay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay diyaaradaha ay ku dhuftaan may rabeen?
Inay ceeb dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in la aamini waayo oo adduunka sidii aan muxuu ahaa bahallagaleenka aan ay muxuu ahay hadda ka hor aan u noqonay, alxamdulillah aan hadda kasoo laaban, sidii in lagu celiyaan bay rabeen. Muqdisho mudaharaadaa ka dhacay, dowladdii xabad ay soo tuureena muxuu ahaa airport ku dhacay, sidii ayaga war-saxaafadeedkooda ay ka sheegeen sidaasay rabeen. Alxamdulilah meel leber oo maqaayad iska xirmo ku dhacay, alxamdulilah waxna kuma gaarin, ummadda Ilaahay kuma dhibaataynin. Waa maaraya waatuu hadlaayo garoonka uu dhahay nabadiisu waa okay, alxamdulilah diyaarado badanaa ka baxay, kuwa badanaa soo degay. Marka nimankan waa niman Shabaabka waxay ugu duwan yihiin lama arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shabaab waxay ugu duwan yihiin lama arko, waayo dad ummadii Soomaaliyeed dhibaataynayo, walaalo, maxay Shabaab ugu duwan yihiin?
Wallaahi waa Shabaab. Ninkii maantayto eelaboorka saas loo qurxiyey oo intaasoo qarasha lagu bixiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Afrika maantayto, geeska Afrika eelaboorka ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan, oo maantayto day and night shaqeeyo, inuu xidho damco, waa nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed dhuunteedii qabtay waaye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo innaa lillahi.
Soomaaliyeed sax waaye. Ismaaciilow, waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan la doorin horteed, anigii iyo 10 saaxiibadeeya waxaa noo qorshaysnaa inaan tahriibno oon dalka isaga tagno, waayo markaas ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo nafta loo sheega ma jirin. Dowladdan markii imaaday waxaan ka baaqsannay, muxuu ahaa, saddexaan ka baaqsannay. Waxaan ka baaqsannay inaan tahriibnaan ka baaqsannay, waxaan ka baaqsannay inaan waddamo shisheeye waxbarasho u doonanno, waxaan ka baaqsanay inaan meelo kale shaqa aan u raadsano. Saddexdaas ayaan ka baaqsanay, ninkii la yidhaahdo Doctor Ismaaciil. Maanta dowladdeenii rajo ayay na gelisay. Maanta markaan meel tagno ama Afrikadan markaan tagno oo kale, waxaan dhahnaa anaga Soomaaliya nahay, waddanka waa burburi, sax, dagaal sokeeye annaga, laakiin alxamdulilah caanadaati dabadood la qabay, waa fiicannahay, dowladda waa dhisanta, waa kaasa. Waad ogsoon tahay har cad ayaa waxaa la eriyey muxuu ahaa ninkii oo ku gafay muxuu ahaa arrimaha Soomaaliya oo Haysam ahaa. Waxaad ka war haysaa qof walba oo dowladda oo tillaabo waddanka ka mida lagu soo saaro inay dowladda tillaabo cad ka bixinayso, oo aan maanta nahay dowlad yes iyo no dhehayso, war waxaana waa qaadan karnaa, waxaana ma qaadan karno. Marka maanta in muxuu ahaa 10 qofood oo ilma adeertay, aniga haddii runta ka hadlo nin hawiyaan ah, haddii marka aan maanta ninka walaalka walaalkaana laba maraa loo hiliya, markii la qaldiya iyo markuu qaldiya way naga diideen, xiriir kala duwanaan la sameynay, waxaa dhan waxaa naga daaya. Marka waxaan tusinay marka inaysan taageerana aysan haysanin, dhallinyaradiina maanta ay isku tashteen oo qof walba qofka kale saaxiibkii ou yahay, la fahmi dadka Soomaaliyeed waxay dan ugu jirta la fahmi, Ismaaciil. Marka alxamdulillah, Allah mahad iskale, qaranka wuu guulaysanayaa. Madaxweyne Farmaajo 4 sano hadda naga xigt iyo insha Allahu intiiba asaga siyaasadda uu rabo asaa madaxtooyada joogayo, si sharciga uuna ku joogaa, si sharcigana waa ku imaanaa. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, codkeenan inaa meel dheer gaarsiiso waa kaaga mahad celinayna.
Aad baad umahadsantahay gadoomiye, wada shaqeyn waan gadoomiye, gadoomiyaha hadduu Ilaahay ku roonya dhalinyarada Soomaaliyeed ee Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii ayuu ahaa ninka meesha ka hadlayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wuxuu runtii baajiyey dhalinyaro fara badan oo la khaldi lahaa, la rabay in yacni la shito, xaaba laga dhigto, lagu dangaaro. Haddaba waxaan rabaa taariikh yar oo Ilaahay ha u naxariisto Jaale Maxamed Siyaad Barre lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed caawayto, oo hadda ka horna aanan sheegin, nin sarkaal ah ka soo xigtay, khayr Allah siiyo, oo wakhtigan haadirka reer Maraykanka ah, laakiin saacaddan aan taagannahay meel aan jecelnahay inay war aan ka helno noo joogo, sarkaalkaasoo ah runtii la taliyaasha khaaska ah Gurmud Qaran, goobjoogna ah maalinkaas asaga ahaa, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah yaraxm raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkan sirkaalka ah dowladdii kacaankii barakaysanaa ayuu ku agdhowaa. Wuxuu goobjoog ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu booqasho ku tagay meesha la yidhaahdo Imaaraats.
Meel kastoo tagaba Carabta, hataa hadduu Ilaahay ku roon yahay, markay arkaan Maxamed Siyaad Barre soo socda, markii la dhaho hadduu soo degaayo 5 saac subaxnimo, Carabtu eelaboorada waxay ku xaadiri jirtay 11 saac habeennimay tegi jirtay, si loo nadiifiyo, si fadhigiisi loo diyaariyo, si hoolka VIP-ga qaabka loo soo dhoweynaayo. Yacni muxuu ahaa, astaantaas maxay muujinaysaa marka? Waa nimaan weligiisii allihiis gacmaha horsanin waayo, oo dowladda Soomaaliyeed aanan u barya tegin waayo, oo macnaha dhihi jirin ii kaalmeeye oo lacag isiiye oo igu shuba oo jeeg halaysiiyo. Siyaad Barre ma dhihi jirin, wuu ka deegtoonaa. Dalkiisii canshuuraadkii soo galo, dakhliga dalka soo galo ayuu wuxuu u maareyn jiray qaab dowladnimo. Wuu ilaalin jiray, wuu xakamayn jiray. Lacag lagu ciyaaro, lagu tumusho tago, kalaabyada lagu furto la joojiyey, lagu dalxiiso, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xildhibaan ku soo tunto maysan jiri jirin. Taariikhdan yaabka la sheergaray ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya ee Maxamed Siyaad Barre, Allah ya raxmo. Boqorkiibaa dhowr mar buu usoo, weliba hal mar maahan, dhowr mar buu invitation u soo diray. Mar noo imaaw, alra'iisu Soomaal Jaala Maxamed Siyaad Barre, brigadier general, noo imaaw buu ka badbadiyey. Wuu u tagay. Markii dambe markay kulmeen kadib, Maxamed Siyaad Barre arrimo degdeg buu Soomaaliya ku lahaa, wuu soo laabtay. Wuxuu ka soo daba diray, wuu ka baqay inuu yidhaahdo lacagaan ku siinayaa. Carabkii wuxuu ka baqay oo boqorka ahaa, idhegaysti ah, lacagtan hoo qaado. Maxamed Siyaad Barre wuu awoodi waaye. Hadiyad ahaan buu u soo duubay lacag 5 milyan oo dollar oo wakhtigaas ah, 82-dii ah, ayuu intuu kartoonku lagu soo sajalay, diyaarad khaas loo soo dhiibay, ayaa Maxamed Siyaad Barre loo keenay. Hadiidan boqorka ayaa kuu gartay, kuu soo dhiibay. Wuxuu dadka weydiiyey safiirkii wakhtigaas Soomaaliya meesha u fadhiyey, "War heedhe, Maxamed Siyaad Barre guri malaha miya?" buu yidhi. Macnaha guri maya, guri malaha, guri la'aan waayo. Okay, lacagtan u qaad, guriha ku dhista buu yidhi. 5 malyan oo doolar 82-dii, qofkii joogaa fahmi karo. Aniga carruur baan ahaa, garkaan caddaaday, ha u arka inaan doq ahay. Madaxayga hal habo, hal habo ciro kuma jirto. Garkaan barfuun baa saan u galay. Yaa kuwa badan baa noo maleeyo inaan annaka duqnahayoo garkeena caddaaday. War ilmo yar baan nahay. Yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, lacagtii ayada ahayd markii loo keenay, baarlamaankii Soomaali buu isugu yeedhay. "Kaalihii," buu yidhi, "lacagtan waxaa ii soo dhiibay," buu yidhi, "waa hadiyad aniga la ii soo dhiibay, waxaana ii soo dhiibay boqorka Imaaraad baa ii soo dhiibay, wuxuuna yacnii igu soo dhiibay inaan aniga waxaan raba aan ku samaysto. Baarlamaanka sharafta leh waxaan u sheegayaa," buu yidhi. Sheekh Mukhtaar baa fadhiyey oo shirgadoon ahaa. "Lacagtaas laga bilaabo saacaddan 5-ta milyan ah waxaan ugu deeqay qaranka Soomaaliyeed, bangiga dhexa dowladda lagu shuba," buu yidhi. Horay ka dhaqaaqay. Innaa lilah. War markaad qanaaci markaad tahay, qani markaad tahay, qalbigaaga taajir markaad ka tahay oo aad qab leedahay, lacagtii adduunyadu ayaday ku soo doonanaysa macnaha. Laakiin markaad isdullayso, jaajuus noqoto, kabaqaad noqoto, dalkaaga ku soo duusho, yaa waxaa marka tusaale noogu filan. War heedhe, waxaad mooddaa Maxamed Siyaad Barre oo da'yar inuu soo noolaaday, inuu Ilaahay dib u soo celiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin da'yar waay, 62 sano jir waay, waa nin dhallinyaro ah. 82 bilyan oo dollar baa miiska loo saaray, qaadaa la yidhi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, hawadaadii kor, hawada waaydiya, hawada diyaaradaha Qadar soo maraayo iga leexi, naga jooji, Qadar hawadeeda ma soo maraysa dhe.
Madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waa ninka maanta leh Qalbi Dhagaxa la dhiibay buu leeyahay. Waxaan la yaabaa jaajuuskii weynaa ee Soomaalida loo soo diray, Tigreyga soo dirsadeen, Qalbi Dhagax la dhihi jiray, jaajuuskii weynaa Qalbi Dhagax ahaa oo mar walba ay dhahaan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax ay dhahaan, oo barnaamij aan ka samaynay oo taxano ah, baaris dheer aan u galnay anigiiyo walaashay Luujo, guddoomiye ku-xigeenkii Gurmud Qaran. Jaajuuskii weynaa, kugu badan baa dhegahooda dhibayse, jaajuuskii weynaa Qalbi Dhagax ahaa, cadowga Soomaaliyeed ahaa. Maamo Boostey, shalay 10 jeer aan ku soo wacay teleefonka, waad iga qaban weyday. Boosteeyo, Maamo Boosteey, haddaad soo jeedaan kusoo qabto. Boosteeye Cali, yaa maamo qaran, Ilaahu cimrigaaga dheeray. Waddanka Austraaliya joogta, bal aan soo qabto hadday iga qabanayso. Shalay dhan baan wacay. Haddii wixii ka dambeeya waa la qarameynaa. Maama Boosteeyo, Boosteeye, Boosteeye Cali, Boosteeye, Boosteeye Cali, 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 yaa. Share garey, share garey. Maamadan waa maamadii Austraaliya joogtay waaye, Maama Boosteeye. Haa, bashka.
Ma adiga wax shaqeynaya?
War live aan ku jiraaye, aniga waay haaye.
Ay laafkaaga hooy ayaa ku qasinaya.
Haye, haye. Share garey Soomaalaha, share garey, share garey. Maama Boosteeye, Boosteeye Cali. War maamadan shalay nambarkeeda waa save gareeye. Aawi Luushi oo in Cali Gaasa ii soo dirtay, muxuu ahaa? Waatan, waatan, waatan maama Boosteeyo. Okay, Boosteeyo aan soo qabto. Boosteeyo, Boosteeyo, Boosteeyo. Maamo qaran baan soo qabanaya. Share garey, share garey, share garey. Australia joogtaa, waqtiga u tahay saacadooda ma ogi wallahi inay hadli kartin kale ma aqaano. Waqti dambe u tahay maamo Boosteeyo. Australia joogtaa, maamo qaran waaye. Australia waqti dambe u tahay. Okay, Maxamed Siyaad Barre ninkaasuu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu nacay, wuxuu diiday inuu laaluush qaato, wuxuu diiday in qarankan hantidiis la boobuu diiday. Soomaaliyey, wax kale uu diiday malaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noo badbaadiyey dhaqaalihii Soomaaliya buu badbaadiyey, wuuna save gareeyey. Maxaa la yidhi? Cirbid la dhuray hee, irbad aruurtay waa masaar. Yaa irbad aruurtay waa masaar bay noqotaa baa la yidhi. Maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bangiga Soomaaliya lacagaa ka buuxdo. Saas waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqaalaha Soomaaliya siduu u kordhay yaa uma malaysan kartid. Dhaqaalihii Soomaaliya waa kordhay, waa la ilaaliyey. Habeen madow baa la guran jiray, habeen madow baa dembiilaha lagu qaadan jiray. Xafidahullaah Ambaashator Salaad Cali Jeellaa sheegay, wuxuu yidhi tuuganimada mar aan macnaynayay buu yidhi, mar aan macnaynayay tuuganimada Soomaaliya ama corruption, naag caddaanaan report siinayay buu yidhi. Waxaan dhahay buu yidhi, Soomaaliya corruptionista waaye buu yidhi. No bay igu tiri, bay tiri, maya, maya, corruptionista maaha, looters tiri macnaha gabadhaas looters. Waa waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba waxaan leeyahay Soomaaliyey, qabiil waa ka weynaanay. Waxaa maantayto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed carageliyeen oo cunto cunista ka tagay Imaaraad iyo Kenya. Waxay rabeen xalay madaxtooyada sidii Donald Trump oo kale shacabka inay dhahaan ordaa soo booba warqadaha xafiisyada xafiiska dowladda soo booba. Waxay rabeen warqadaha, kombyuutarada, fiilooyinka, jaqafyada, baaquliyaasha, bakeeriyaasha Farmaajo shaaha ku cabbo. Waxay rabeen inay dhahaan Allah Farmaajo intuu ku qoraaday saaka ceebtii hadda kahor qoladii USC dii sheegan jirtay ku dhacday oo kale, beerkii Maxamed Siyaad Baraa cunaynaa oo maanaha oo saaka inuu ku qanacdo uu rabay. Waxay u tageen Maxamed Siyaad Barre sariir waxay u malaynayaan aad iyo aad u qurux badan oo dahab inuu ku jiifo. Maxamed Siyaad Barre oo yacni muxuu aha normal life ku jiro ayay hadda kahor ugu tageen gurigiisii markay galayeen oo xafiisyada ilmahan yaryarka sida Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninkan muxuu aha kan xun oo ii sheeg adiga Dhuxulowgaan iyo warkay ciyaal yaryar bay ahaayeen oo kuwa boobka loo soo diray bay ahaayeen wakhtigaas oo baadiyaha laga keenay oo miiga laga keenay. Warqadahay waxay u malaynayaan cadadka, warqadaha cadadka oo A4-kan iyo waxaan xafiisyada yaala, fakisyada iyo wax lagu qori jiray iyo teebka lagu garaaci jiray bay waxay u malaynayaan inay lacag yihiin. Warqadaha rastaysan bay lacag u malaynayaan, guryaha geysteen macnaha oo xafiiska dowladda ka qaadeen. Iimaanka laha idinka qaadane. Iimaan la'aantii waagaas ayaa ilaa haddeertan haysato. Yaa waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed maantayto, yacni waxaa waaye 30 sano kadib baaba iyo halaag iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo tahriib. Hadda maxaad maqlayseen? Guddoomiyihii guud muxuu yidhi? Tahriibtii waa iska dhaafnay, dalkeennii baa Ilaahay noo barwaaqeeyey, kulligeenu waa shaqaynaa, dhallinyarada Soomaaliya waa shaqaysataa, wax ka maqan ma lahan, nabad bay kafee ku cabbaan, hadduu Ilaahay gaabkii markay soo labistaan, yacni muxuu ahaa nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, wax walbo waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ummaddu u sheego. Halow Sahro.
Asalaamu calaykum Ismaaciil walaalle.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka mala socota, Sahre Giir?
Barnaamijka waa taas ugu jirtaa.
Hay, anaa ku soo waca haddaad si kale ii soo wacday. Dadku waa si kay soo wacayaan inta badan, dadaan barnaamijka la soconin baa jiro. Ilaa hadda waxaa lagu raad joogaa wararkii u dambeeyey magaalada Muqdisho aan ka helo Indhacadda waa lagu raad joogaa. Talow Indhacadda xalay ma soo xasuustay markii gabadha xijaabka kula dhegay, gabadhii walaalaha reer Shabeelle xoogga badneed, xijaabkeeda markuu isku duubay uu ka qaatay uu gashtay, mootada bajaajka Daljirka Dahsoon dhabarkiisi dambe ka raacay, ma mootadiibaa badda kula dhacday? War xaggee la geeyey odayga? Dhammaan guryihiis waa laga soo waayay. Afar gaari oo asaga loo soo dhiibay oo mid laba midna Xasan baa lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, midna Khayra lahaa, labana waxaa lahaa Sheekh Shariifa lahaa. Afarta xalay bay gacan galeen. Afarta gaari inkastoo hadda yacni dhammaan ganfuurkii bay ka burbureenoo bahalahan afka dheeroo xabadda aan karin bay xabad bay ku rideen, waa lagu socdaalay. Markaasoo gig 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 unbaa lagu siiyey, daraawalkii halkaasuu ku dhintay. Hadduu Ilaahay ku rooy wadnihii baa go'ay, sababtoo ah kii dhishiikaa ridaayey xabaddii dhishiikaa asaga riday baa ku laabatay. Wuxuu ku riday gaarigii buu ku riday, xabaddii baa soo laabatay, asagay dib u dishay. Markaasaa nin walbo kii meesha salli u yaallay, kii uu yidhi meeshanaa salaad subax ku tukanaa, kabtay aawe, karantayda aawe, day orodkii la orday ilaa iyo Xamarweyne. Xalay waxaa la sheegaayey dadaa jahawareeray, war xaggee iga xigtaa waa beri, xaggee iga xigtaa nambar 4, war waa xaggee, waa la jahawareeray. Yaa Allah, ciidamadan Gorgor dhib badnaa, arwiilashaan Gorgor la yidhaahdo, nimankaa niman caadiya maan, maxaa dad ay waaleen. War qofkii xalay say u socdeen qaarkood waxaa la yidhi baddi baa soo reebtay. Biyihii markay arkeen wareerca waa loo waaberiistaa baa layidhi. Dad baa xalay derbiyada seexday, guryahooda garan waayey, meelay ka soo baxeen Meelay maxaa dhibkaan geliyey? Ya, maxaa dhibkaas geliyey? Nibadaa naas la nuugle soo ma dhihin reer Koonfur Galbeed? War way soo koobeen. Nibadaa hee, nibadaa naas la nuugle. War heedhe, niman yahow, hor niman yahow, nabadda ar nabaddu qurux badnaa. Rag waxaa layidhi gogashiisi waa nabad. Yaa, rag gogashiisi waa nabad. Yaa, rag gogashiis haddaad maqashid, haddii su'aashaas lagu weydiiyo, gogash ugu macaano nin ragaa ku seexda maxay tahay? Waa nabad. Yaa, Xasan Sheekh Maxamuud halay, Xasan Sheekh Maxamuud halay meeqa jeer ilbaabkii baa xabad la noqday. Musqusha gawda ka ilaali, hal qol bay isugu tageen baa layidhi. Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hal qol bay isugu tageen xalay. Hotel Maayida qofku jooga soo weydiiye haddaan been idin sheegayo. Saaka nin walba qolkiisii qabeys u galay baa layidhi. Yaa, halay waa lasla seexday. Ya, halay waa lasla seexday. Waxaa la yidhi bal hal meel aan ku dhimino. War dowladdina idin dishi ma rabto, dowladda Soomaaliya idinma dilayso, laakiin sharcigaa laidin waafajinaya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu idinla hadlay, daraaduu idin sheegay. Yaa. 19-kii February, 19-kii February. Allah ilaahay tala Allah. Bal Sheekh Qaasim hadduusan salaad, hadduusan shaqo ku jirin, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa soo qabanaya insha Allahu tacaala. Atahliilu siyaasa muxuu yidhi? Waa tii u dambaysay buu yidhi, waa tii u dambaysay oo lagu kala. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Allahu akbar. Allah, tahliilu siyaasa waa cilmi gaar loo barto. Sheekh Qaasimow, ma hadli kartaa?
Aad iyo aad, salaamu calaykum.
Sheekh Qaasimow, wacalaykum assalaam. Waxaan soo xasuustay 3 maalmood ka hor ayaa waxaa tidhi arrintan muhiim waayo in Daljirka Daahsoon Nimankan ay imaadaan waa tii u dambaysay baa tiri, waa last game, waa final baa tiri, waxaa soo dhammaatay baa tiri siyaasaddii guracneed qarandumiska Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Allahu akbar.
Horta Ismaaciil waa ku salaamayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Si kastaba ha noqotee, sidii Doctor Ismaaciil idin sheegay, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Qaasim Sheekh Saala almuxallal asiyaasi. Muxallal siyaasi macnaheeda haddaan idin baro waxa weeyaan, wax walba muxallal bay u baahan yihiin. Muxallal waxa waaye hataa doctoorka dhibiga ama qaliinka hadday hallaabaan sheekadu, nin muxallal in loo yeero, dabadeedna waxaansay ku habboon yihiin inuu sameeyo. Marka runtii ka muxallal siyaasi ahaan, nimankan waa run, hadda waa geemka ugu dambeey. Kubaddu marba waa lasoo tuuraa. Ninka muxuu ahaa, ninka loo yaqaan difaaca, ninka loo yaqaan tarsiimaha, mar walbuu soo tuuraa sida loo helo gool in la dhaliyo. Nimankan Uhuru Kenyatta waa soo baasay kubadda, mar wuxuu ku soo riday 1.1 meeluu ku soo riday. Waa la qabtay bahasha, ayagaa lagu celiyey, shabaqay ku ridi rabeen, in la diido lama diidin. Haddana waxay dhaheen mar labaada Uhuru haddana soo tuuray, wuxuu yidhi mid qaloocan dalbada. Haddana bahashi waa la qabtay ilaa iyo waxaa la tagay, maxay ahayd, ii sheeg, Dhuusamareeb ma ahayn, meeshii inta ahayd caasimadii Galmudug, Samareeb. Markii haddana kubaddii la qabtay, haddana mar saddexaad waa loo soo tuur, waxaa la yidhi goolkan waxaa la dhalin karaa 8-da February. 8-dii goolki waa la qabtay. Qaanuunkii number 1, number 20, sharciga qaanuunka number 20 dhahaya dowladdan dowladda bedesho inta laga helaayo, baarlamaankan baarlamaan bedele inta laga helayo, wax isdhaqaajin kara male. Haddana kubaddii waa la qabtay, maadaama ay rabeen shabaqa inuu duduleeliyo Jawaarey, waa ka diiday. Wuxuu yidhi anima dhihi kar madaxweyne ma jiro, way jiraan. Marka aakhirkii waxay u tageen Mursal. Mursalna waxay ka dhaadhiciyeen madaxweynenimo ku dhawaaq, subaxdiina aan kaa xoogne, xoog Daljirka Daahsoon aan imaano, baasha afkaan kuu marmarin.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, meeshii u qabay hadalka adaa watee. Mursal markay u tageen waxay ku dhaheen Sheekh Mukhtaar hadda ka hor markii la dilay Cabdirashiid madaxweynimuu ku dhawaaqay, ku dhawaaq bay dhaheen. Hay Farmaajo ma la dilay, ma dhintay buu weydiiyey. Ma su-aashaasu weydiiyey, ma garat? Ku soco, ku soco.
Nimankan waa nimankan saad sheegtay waayo cudur ay qabaan maskaxda. Nimankan niman fiyowba ma ah, waxay fiyowyiina loo malaynayo ma fiyoowa. Waxaa kaaga daran madaxtooyadii agteeday soo degeen, fiiri, baraan iyo ajiibay soo wateen. Nimankan inay fiyooween, tarbuunkii ku banaan bixi lahayn waa dhisteen, soo moogi? Tarbuunk waa la dhis, meela loogu talagalay ummaddan ay ku banaan baxdo, meeshiina way dhisteen. Hataa magaalada Muqdisho maanta meelay ku banaan baxaan ma qabaan. Daljirka Dahsoon oo anigab waa tagtay, dhinacyadiisa dhan tabakaay sheeha laga dhig, waa laga celcelinaya meesha. Hataa naftirka dowladda ilaalinaysa mar horaa kuush lagu taagi lahay. Marka nimankan oo waalida aan oo weligeeda la arkin adduunka siyaasiga mogta, xilligan oo kale qofka saan markuu noqdo xisbigu ku jiraa, xisbiga way u tashtaan, way iska reebaan, waa la faayiraa. Cid faayaraysana madaxoolay ku haystaan xisbiga. Ana Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne ah, anaa gadoomiyaha xisbiga ah, aniga maan nin kalena ma sharaxi kartaan. Waa laga kala carar, waxaa la yidhi waxaaga waali waay, cid ma hayso. Marka ayagaaba dictateeri ahaa. Sheekh Shariif cawaysadiisa dhegayso. Markii la tagay Turkiga waxaa la yidhi niyahow, dadka ma soo dhaweyn kartide, musharax madaxweyne aan ku raacno, hal qof hala sameeyo. Wuxuu yidhi halka qof anaad iigu dambaynaysaa, cid kale ma soo sharci kartaan. Nimankii Isaaq ahaa iyo nimankii Daaradka waa ka kala carareen, waa waalantaa la yidhi. Adiga marka xisbiga gadoomiyaha loo sameeyaa la yidhi, aniga waa in layga dhigaa yidhi. Gadoominimadii waa loo dhaaf. Haddana madaxweyne anigaa lay sharax. Ilaa hadda wuxuu leeyahay ninaan aniga ahayn ma sharaxan kartaan, ma fahan?
Waa gartay, waa gartay.
Marka Nin asagaba noocaasa wuxuu ku hurdayaa oo habeenii maalin ku seexanayaa in madaxtooyada xoog uu ku
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, ujeedkoodii muxuu ahaa xalay, shalay? Fiiri Sheekh Qaasimow, Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa meesha marka hore la soo dejiyey hoteelka. Habeenka laba habeen ka hor ay soo degeen. Xalay indhahdaa la keenay. Ujeedka ma wuxuu ahaa in derbiga laga daato, la dhaco hantida qaranka iyo warqadaha iyo xafiiska?
Waaba sheegay be ninka Yuusuf Idaacadda, wuxuu yidhi hadday xafad idinku soo timaana ku duda, afar qof la idinka dhimanaysa, gala madaxtooyada. Hadalkiis horta Ilaaha fisiray, sir badanuu sheegay. Wuxuu yidhi dawlad ma jirto, hadday idinku soo duulaanna dawlad maaha, idinka idinla mid yihiin, baabuurta haystaan waa baabuurtiina, shaaha cabaayaan waa shaahina. Wixii militariga lagu dhihi jiray duurka markay joogaan cadowga, buraashada haystaan buraashadii waaye, hubka haystaan hubkiina waaye, rasaasta haystaan rasaastiina waaye. War ninkan generaalnimada yaa siiyey? Ninkan generaalnimadii ku qaat. Ilaan aniga waxaan u malaynahay generaal caalami ah, waa generaal dagaal sokeeye ka qaatay, waa janarnimada qaabka oo ma aragtay dagaalka sokeeye loo geliyay dadka ninkaas.
Generaalku wuxuu ku qaatay dhallinyaradii Soomaaliyeed idaala lagu leen jiray oo dooyadii moodo moodo dhallinyaradii lagu leen jiray iyo doynuunaay ayaa lagu siiyey generaalnimada. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa siiyey, ma garat? Ku soco.
Wallaahi waxaan ku hayaa kaartaduu shee xataa asaga dejiyada hadduu qarin lahaa ma fiicnaaneen, ilan Ilaaha ka hadal siinayo. Wuxuu yidhi gaarigu waa gaarigiini, qorigu waa qorigiini, subaxdii ku duda, haddana intaana haysana Ilaahaba ka dabaaji. Hadda Harmacad ma sheegayo sirta kale oo dadka lagu qabto habeen in la dagaalgalo. Hal ciidan keliya haysta sirtaas habeen marka la dagaalamayo, ciidanka Maraykanka keliya habeen dagaalama. Sababta u dagaalamayna ma sheegayo, haddaan sheego way raadinayaan, way baqayaan. Aan waxaan rabaa habeennimo inay soo galaan, la laayaan ba rabaa kuwaan, waayo habeenkii ciidanka dagaalamo waa hal ciidan oo Maraykan ah. Sababtu u dagaalamaya habeenkiina ma sheegayo, laakiin waxaan rabaa habeen kale haddana inay soo galaan. Inay markay dhuumanayaan waa loo jeedaba. Ciidamadan qalabkay haystaan waa qalab habeenkii wax lagu arko, ma fahan?
Ha sheegin, ha sheegin, waa islognahay. Dhaaf, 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 taas dhaaf.
Markuu dhuumanaya waa loo jeedaa, dad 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 warasa. Marka waxaan rabaa maalin ma dagaalamaan Harmacad, habeen wey habeen. Qalabkaasna ma heli karaanbo. Halka ookiyaal waxaa la gadaa 70 milyan halka ookiyaal oo habeenka wax lagu arko.
Allahu akbar, Allahu akbar, Sheekh Qaasimow. Allah, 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 hadal beri dhoweed mar aan argagaxsaneed aad noo sheegtay, tan waa finale, don't worry, aan laga welwelinay, meelaha laga fadhiisto aad tiri. Allah, maxaa wax walba isfasiran. Allahu akbar ya.
Marka hadda waxaan leenahay wax yar, hadda waxaan leenahay waxa soo socdaan kuu sheegaya marka.
Haye, qaata.
Taxliilu siyaasi.
Okay, qaata. Hadda Sheekh Qaasim wuu hadlayaa, dhegaysta ee qaata waxaa laidin sheegay Soomaaliya. Haye, ku soco.
Horta saan maqlay ninkii xalay waa ooyey, wuxuu yidhi Farmaajo walaalkeen waay. Ninkii dhihi jiray Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii dhihi jiray anaa keenay, boorsadiisuuna qaadana dhahay, xalay wuxuu yidhi biliis walaalkeenaa tahay, waxaan lee rabnaa inaan kaagala hadalno doorashada.
Waa gartay, war cusub, war cusub, sheergareeya, haye.
Marka madaxweynaha wuxuu yidhi doorashada idinka meeshan gaarsiiya, guddi farsaman u bixinaya, guddiga farsamada la hadla, aniga hadal waa iga dhammaaday, maca salaama.
Allahu akbar, Allahu akbar, sax waay, maasha Allah. Sheekh Qaasimow, maxaad hadda marka shacabku maxaad u sheegaysaa nimankan Xasan Cali Khayre? Ma aragtay maanta? Mar ma aragtay maanta Xasan Cali Khayre?
Xasan Cali Khayre waa arkay, ninkii karaamadii waa ka biibtay. Aniga Farmaajo walaashiisa aad u dhalici jiray, walaalkeeday dhalicaynaysa, waxay dhihi jirtay war Xasan Cali Khayre wax ka dhigtay, war nimankaan ma yaqaan, ninkaan ma yaqaan. Aniga baaritaanaan sameeyey, baaritaankaan sameeyey, wax ala wixii gabadhaas Xasan Cali Khayre ay ku sheegi jirtay horta saxiix waay, waa wax sax ah. Marka si uu noqday hadda ninkan waxay dhahda waxaa u dhaamay jiray nin Raxweyn Inuu ra'iisul wasaare ka dhigto ninkan waa naqaanaa wuxuu noqon doono. Maanta shalay suu dhahayay hogaamiye kooxeed u daba joogi mayno waddankan, horaa loo soconayaa. Shalayna kabtiisii asiga labadii kab waa isku qaldameenaa layidhi, kabtii oo maxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kabtii waxaa habeenkii la arkay mid kab gaaban uga jirta iyo mid kab dheer uga jirta.
Niyow, kabta nambar 4, kabta waxaa la yidhi nambar 45 waa la yidhi, nambar 45, ma garad yaa qaadan kartalo.
Ila waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku fahaybo kabtii dheereeru gasha asiga 45 jiraan waa la gebgebay kaba.
Hadda wiil baa iga soo wacay meesha oo checkpointiga ee agteedii. Warniyahow, baaq u dir, kabtii waan haynaa, midkii iskale ha soo doonto, cid wax u haysata malahan, kabtaan naga soo doontay leeyihin wiisha.
Horta waxaa maqli jira col hadduu dhacaa la yidhi waxaa lagu garanaa colka inuu jabay. Kabtayda aabiyaa ka dhacday aa la dhihi jiray marka xalay aragnay marka kabtayda aabiyaa ka dhacday, kabtayda aaway, kabtayda aaway.
Warniyo, war wax soo duubay malahan u malaynayaa, laakiin cararkii ka dhacay nimankii Daljirka Dahsoon salliyihii dhigtay baa xalay lala yaabay baa la yidhi, oo qaarkood guryahooda garan waayey, ma garatay, meelay u hoydaan. Baddii baa soo reebtay baa la yidhi, badda, ma garatay.
Hadda qof waxaaba igu daran wax walba ninkii Hebel Salaad la dhihi jiray, Hebel Salaad ma dhabaankii xildhibaankii la reebi waayey, xildhibaankii magaciisa muxuu ahaa?
Mahad Salaad, Mahad Salaad, haa.
Haa, gabar raxweyn gurigeedu garaacay, gow gow gow, war ma yahuud baa tihiin? Adaa yahuuda naga tagay tiraa layidhi. Taylo waa la tuuraya kusoo bixi.
Oo ninka ma yahuud baa tigi, albaabka naga furmaa, yahuud baa tigi ile Mahad Salaad waa codkaas waa la soo duubay, waa gartay.
Yahuud baa tii naga fur, adaa yahuud maxaa ku keena meesha? Waa gabar raxweyn.
Ila meeshuu garaay hormuda loo malaynaya gurigii gabadhii miyaa raxweyntaheed? Laa ilaaha ila Allah.
Gabadheeduu garaacay reer wuxuu gaaray yahuud baa tiri, asigaa ka yahuudsano dadka caan jirayo. Xamar aniga iska leh, Xamar waa kufiso, kaxiso, cunayso, aansiso. Horta Xamar ma ayaga iskale? Nimanka intay ka imaadeen? Ninkan waa yimid, Cabdishakuur waa yimid. Xamar dadkii u dhashayba lama hayo. Aniga laba qofood habarkiis oo galabtii lugta nuurii loo gelin jiray, reer Xamarkan caqliga lahaayeen, ID lama hayo, moogta lama garanayo.
Habarkiis
markay soo galaan lugaha nuuriyaa loo gelin jiray.
Ra'iisul wasaaraha ka dhashay nagada, ha ku fogaanin, ha ku fogaanin, ha ku fogaanin, maasha Allah, ha ku fogaanin. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim oo tahliilu siyaasa, aad iyo aad waad umahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasim, waad mahadsan tahay. Hadday wax cusub soo dhaca waa kusoo qabanaya.
Hal midaan dardaarmaya.
Haye, dardaaran, dardaaran.
Dardaarmaya reer Xamar laba sunaa lagu sameeyo. Waa imaa ID ha loo samey ninka meeluu jiiftay iyo meeluu ka soo kacay hala ogaado, ama shuqulka reer Xamar nuurida lugtaa loo geliyo si kii imaado loo fahmo galab.
Sheekh Qaasim, Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allahu tacaala, Allah yaciza.
Waxaa idinku soo maqan waa heestii qiimaha badnayd ee waddaniga ahayd ee la magac baxday Dooni Mayno. Waa ereyadii Abwaan Khaliif Nuur Axmed, waa codkii macaanaa iyo weliba laxankii Maryan Sheekh Nuur, Maryan Ruun. Waa muusigii wiilka gacanta macaan.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka Soomaaliyeed sharaftiisii karaamadiis waa soo laabatay. Nabada naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. War nabadaan xajisano, nabadaan xajisano. Nabadaan xajisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.